Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Maanta aad iyo aadan u mashquulay, ka raali noqda. Barnaamijkii hore ma aanan awoodin inaan soo duubo, laakiin xaqiiqatan qalbigaan idinku hayay. Waxaana sidaasoo kale arkay u mahadcelinayaa walaalaha tirada badan emailada, WhatsAppka ilaa iyo Facebooka dhinacaasi, YouTube dhinaciisa ha ahaato, igala soo xiriirayo. Dabcan maxaan ku dhahay, nabadqabkayga weydiinaya. Waan fiicanahay, alxamdulilah. Mashquul, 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 subxaan Allah. Akhbaaraadkiina tiradaasay ka badan yihiin. Siday ahaataba, waxaan ku bilaabaynaa miisaanka dagaalka. Horta 100% u isbedelay. Siduu isu bedelay ayaan ka hadlaynaa, maxaa yeelay Xisbullah game kale oo aanan hore saaxada looga yaqaanin ama cid aragta jirin ay ciyaaraysaa. Kow, sidaasoo kale dabcan Abu Cubayda shalay hadalkii uu jeediyey oo la fuliyey xalataba, subaxan mar kale iyo galabtan, muxuu ahaa hadalkaasi? Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Netanyahu aan ku bilowna hal mar. Inta badan waxaad arkaysaa madaxda Yahuudda, asaga ugu horeeyo wasiirka difaaca, wasiirka amniga Bin Ghafiir, wasiirka kii dagaalka, dhammaantooda waxay in badan ku celceliyaan dagaal diineed, dagaal diineed, dagaalka khiyaamaha, dagaalkii maxaan ku dhahay jiritaanka ilmihii Yacquub, dagaalka jiritaanka ilmihii Nebi Daauud. Yani sida hadalkay u dhigaan dhammaan diin, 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 diin iyo wixii lamidka ah. Nacam, cidda la dagaalaysa ama Xamaas ha ahaato ama Xisbullah ha ahaato, ayagana dabcan dagaal diineed ahaan uu u yahay, waa sax. Laakiin kuwan marka ay noqoto dadka taxliilaysay leeyihiin ee Xamaas iyo Xisbullah iyo yani dhinacan reer galbeedka waxaa loo tusay ama ay u arkaan laa, uma banaana inay sidaa u hadlaan, macquul maaha, argagixisaysaa ku yihiin. Ama kuwan waa xaq, waa sax, bal waxay doonayaan oo keliya inay burburiyaan waddanka keliya ee Yahuudda ay leedahay. Oo maxaa ah say waxu jiraan? Almuhim, hadalkan marka falanqayntiisa socoto oo uu ku leeyahay Netanyahu, waxaan doonaynaa dagaalkan ugu jirnaa horta kowkii badbaadadeena weeyaan. Dagaal caadi ahna ma ahano, waa dagaalkii qiyaamaha, waa dagaalkii hadda waa sida yani magaca dagaalkaba naftirkiisa aan bedelno, sidaasuu hadalku u dhigaya. Ayib, dhinaca kale aan usoo gudubna Abu Cubayda iyo hadalkiisa shalay ee la fuliyey saddexda mar. Waxaa sawirkiisaan aad arkaysaan weliba oo Masjid Aqsana gadaashiisa u yaallo uu kasoo muuqday dhowr goobood oo Israa'iiliinta ay leeyihin. Shalayto wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheenna, dadka dabcan annagana taageersan ha ahaadaan, dadka annaga dabcan nala jira ha ahaadaan, in ay ku sameeyaan hakargarayn oo ay jabsadaan meelaha ay leeyihiin cadowgeena Israa'iiliinta. Almuhim, waxaa dhacday marka dhowr meel bangiyo, shaashada bangiga rabtaa inaad lacag kala soo baxdo, Abu Cubayda sawirkiisa. Arrin la yaab leh. Waxaad rabtaa ama kubad ayaa la ciyaarayaa, marka garoonka shaashado badan ayaa la soo maahan, asaga sawirkiisa alaabtana ka soo baxaysa. Sidaasoo kale basaska meesha ay istaagayaan ee informationka lagu gudbiyo oo sawiradiisa laga soo saaray. Arrintaana arrin waxay ahayd yani adiga dhexgal la dhexgalay systemka Israa'iil. Ayib, waxaan usoo
Gelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Hadda waxa socda inta aanan sida dagaalku isu bedelay aanan aadin. Hadda ugu horeyn akhbaaraadkan wada deg deg ah ayaa soo dhacay taqriiban daqiiqado ka hor ilaa nus saac intaan ururinayo weeyaan. 85 sawaariikh ayay Israa'iiliyiinta sheegayaan hadda in lagu garaacay, qaar ka midna ay qabteen, qaarna aynan qaban, laakiin intooda badan ay sheeganayaan ayaga inay qabteen. Laakiin video waxaa lagu arkayay in xaalad sida ay ka duwan tahay oo weliba aad arkayso. Haddaan idin tuso, Waan fogeynaya dabcan, yani tiradaasay ka bateen dabcan in ay wax gaarsiiyeen in kalena ila arka hal mar waa kanaya. Waxaan halkan uga gudbaynaa miisaanka dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ama Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeyey isbedeliyey 100%. Xaaladdaani maraysaa sawirada noocan oo kale ah, videoda noocan oo kale ah, dadku waxay leeyihiin waxaan ku naqaanay Gaza, waxaan ku naqaanay Lubnaan, waxaan ku naqaanay Suuriya iyo marka la weeraro meelahaasi, laakiin Israa'iil gudaheeda in maalin kasta aan aragno videoda noocan oo kale ah, guryo burbursan, gawaari burbursan. Hadda shalay yaa xusuusta labadii barnaamij aan soo daynaba, waxaad arkaysay gawaari tira badano la burburiyey, Xamaas weliba ay xataa awood u yeelatay. Ama Xisbullah hadda miisaanka saas u rogay. Bal videogan u fiirso, burburka guryaha, burburka gawaarida, Israa'iiliintii oo isu soo baxay bannaankii taagan ayagoo tiro badan. U fiirso, aan kugu soo celiyo hal mar. Madaxa haystaan. Haddaan ku dhaha ka waran, sida dadka falanqeeya inta badan ay leeyihiin, arrintan ma ahan dabcan Gaza, ma ahan, waa Israa'iil gudaheeda. Xayfa maanta keliya, xalatay ha ii dambayso, maanta keliya ilan shalato waa la garaacay, Xisbullah aad u garaacay, dhinaca kale Xamaasa waxay garaacday Tel Aviv, soo ma ahan? Laakiin maantadan subaxii sida loogu bilaabay Israa'iil, khaasatan Xayfa iyo tuulooyin agteeda ama magaalooyin agteeda ah, sidaasay ugu socotay, bal kama aynan joogsan. Waxaa lagu tilmaamay keliya 3 saacadood aaway, 3 saacadood keliya ayaa adiga looga dhigay teelteel. Saddexdaas saacadoodna ma aynan ahayn inay ka joogsatay, macnaha hal mar 50 ama 20 soo galaysay, laakiin waa laga kala yareeyey. 20 daqiiq kadib kuwaa soo galaya, 10 daqiiq kadib kuwa kala soo galaya, saasoo kale. Midaasi waa taa. Waxaa kaloo video soo baxay lagu arkayay ciidamada Israa'iil kuwii gudaha xoogaa yar Lubnaan soo galay inay calankii Israa'iil ay ka taagayeen. Arrintaasoo lagu tilmaamay dabcan ku xadgudub weyn, maxaa yeelay adinka Xisbullah la dagaalamaysaan. Okay, waay calanka aad u suraysaan meeshan? Soo dowlad ma lahan Lubnaan oo aad leedihiin dowladda annaga idima soconno, ciidan soo ma lahan oo dabcan aan la dagaalamaynin, si hadda weliba toos toos oo weji ka weji aan la dagaalamayn, see wax u jiraan? Ciidamadii weliba taagayay qaarkooda ninka waday ma ahane mid kale geeskiisa jiray, qofkii videogaas arku arkay. Almuhim, yani waan qabsanay camal meeshan, sidaas body languagekiisa iyo sida uu hadalka u dhigayo, u boodboodayo, yani saasay tusaysaa. Dadka falanqeeya waxay leeyihin arrintan waxay ku fiican tahay in ay caalamka arkaan niyaddooda, in dabcan Lubnaan ma ahane, ilan waxay aaminsan ayaga annagaa iskaleba Lubnaan aslanba waxay ka mid tahay Greater Israel ay ka mid tahay, say aaminsan yihiin weeyaan. Marka haddaan kuu soo koobo, dagaalka shalayta wuxuu u socday Xamaas oo la weerarayo, Falastiiniyiintii oo dabcan la burburiyey intaasoo xaafadahooda ah, intaasoo ummadoo la dilay, Lubnaan oo haddee marba marka ka dambeya, habeenba habeenka ka dambeeya garaacid aan caadihan la garaacayo oo si xun weliba hubkii ugu cuslaa lagu garaacayo, iyo sidaas aan arkaynay. Ama hadeertan oohinta waxay kasoo yeeraysaa, qaylada waxay kasoo yeeraysaa, jugta iyo burburka waxaad arkaysaa dhinacii Israa'iil. Xisbullah marka muxuu bedelay? Wuxuu bedelay sawaariikhda uu isticmaalahay ma uunan bedeline, waa isla kuwii, laakiin waxaa laleeyahay waxay heleen qalabkii, dabcan hadda ma aynan helin, mar hore heleen qalabkii sawaariikhdii hore ay tuuri jireen ee iska cashwaa'iga ahaa ee meelo bannaan ku dhici jiray, kuwii hagaayay, toosinayay. Ilaan saaruukan isagoo sida caadiga ah ayaa marna waxaa lagu dhejin karayaa bahal lagu hago, marna maba lahanba. Marka alaabtii ay heleen taasoo u sahlaysa waa maxay? Meeshay rabaan inay duqeeyaan, sida Iiraan ay sameynayso oo kale. Iiraan oo haddee waddankeeda joogta inay awood u yeelatay guri ku yaala Tel Aviv, guri ku yaala Xayfa, guri ku yaala Aliboor ku yaala, inay sida guri ku yaala, waxaan ula jeedaa yani xarumahay weerartan ula jeedaa. Sidaasoo kale marka awood u leeyihiin Xisbullah, khaasatan saddexdii maalmood hadda ugu dambeysay. Ama hal arrin waxaa taagan ilaa haddeertan, hogaamiyahooda Safiyudiin ama hogaamiyaha loo wada dheh oo la la'yahay. Israa'iil naftirkeeda waxay leedahay annaga ma hubno, laakiin waan u malaynaynaa inaan dilnay asagii. Akhbaar lagama hayo, Xisbullah ma aynan ka hadlin. Muuqaalkiisa maalintii dabcan qoriga lagu wareejinayo dhunkanay ayaa ugu dambeysay, taana way jirtaa. Almuhim, siday kula tahay, sideed u aragtaa isbeddelka dhacaya in Israa'iil dabcan cid ugu yaraan yacnihi adiga la gorgortami karta inay saaxada hadda ku jirto, khaasatan Xisbullahan ula jeedaaye, oo magaalooyinkeeda sida u weerari karta aynan awood u lahayn? Ogow, macnaheeda maahan Israa'iil inaynan ku dadaalin inay sawaariikhdan soo qabatay. Way ku dadaashay, way isku daysaa, laakiin in badan oo kamid ah ayaa sida uga baxsanaya. In badan, matalan kasoo qaad 20 hadday xataa ku fakato oo 60 ay qabato, 20-ka dhaawacay gaarsiinayaan, waadna arkaysaan. Sidaas oo kale waxaa laleeyahay guryahay soo bandhigaane, may soo bandhigaan xarumahooda iyo meelaha militariga ee la duqeynayo. Balse aad u aragtaa intaana intaasaan kusoo koobay. Walaalaha qaaliga, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Mashquulkii oo aad iyo aad u badan dartiisa barnaamijka hore usoo duubi waayay, kanaana ku ekaysanayna biidn Illahi tacala. Aadan u daalanahay xilliga hadda aan duubayo iyo yani shaqooyinkii iyo howlihii aan maanta ku jira marka la fiiriyo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.